Jubbalandna Beled Xaawo ma joogaan ku yidhi.
Ciidamada isdhiibee la sheegaya maxay yihiin?
War waxaani waa wax meelaha laga soo ururiyey, kuwii Eritrea oo soo goostay oo dagaalada ka soo cararay. War Beled Xaawo way ugu weerareen, anaaba kuu sheegaye. Kuwaan aniga wax ka dhigay oo darajada siiyey oo boosaska aan u soo bedelay oo recommendationka u sameeyey baa Xamar inta lacag yar ka soo qaatay ay soo weerareen oo yidhaahdeen ama waa lagu xiraa ama dowladda, maxaan ku idhaha, Jubbaland cay oo dowladda Soomaaliyeed ammaan. Dad meelaha ay ka soo ururiyeen iyo maleeshiyaad iyo maxaan ku idhahdaa wax maaragtay oo waxay dowladda ka soo goosgoostay oo ciidanka Eritrea ka imaanaya u badbadan oo qabaa'iladoodii inta dagaaladii ka soo cararay qabaa'iladoodii dhex galay. Waxaas waaye waxay soo aruuriyeen. Ciidan Jubbaland oo daraawiish ah oo gobolka Gedo meesha keliya ka joogo waa meesha la yidhaahdo Ceel Waaq waay. Marka adeer, saraakiil fashilantay oo xoogaa yaroo shilimaada soo qaadatay oo maxaan ku idhahdaa waajibaadkii ummadda u haya la yidhi daba martay oo canshuuro iyo maamul iyo ka daba meeraysanayo, hankanagii sarkaalnimaha halkaa fadhiyo, hankanagii dowladnimaha halkaa fadhiyo. Inka kale oo lixda kuma sugno. Xogaa yar oo guddoomiyaha degmada Doolow staff u ahaa joogo, ayagana waa staff. Marka dad meelaha ay ka soo ururiyeen iyo maleeshiyaad iyo maxaan ku idhahdaa wax maaragtay oo waxay dowladda ka soo goosgoostay oo ciidanka Eritrea ka imaanaya u badbadan oo qabaa'iladoodii inta dagaaladii ka soo cararay qabaa'iladoodii dhex galay. Waxaas waaye waxay soo aruuriyeen. Laakiin ciidan Jubbaland oo daraawiish ah oo gobolka Gedo meesha keliya ka joogo waa meesha la yidhaahdo Ceel Waaq waay. Marka adeer, saraakiil fashilantay oo xoogaa yaroo shilimaada soo qaadatay oo maxaan ku idhahdaa waajibaadkii ummadda u haya la yidhi daba martay oo canshuuro iyo maamul iyo ka daba meeraysanayo, hankanagii sarkaalnimaha halkaa fadhiyo, hankanagii dowladnimaha halkaa fadhiyo. Inaan guddoomiye degmo shaqadiisa inta ku qabsanno aan nidhaahno, maxaan ku idhahdaa, canshuurta annagaa qaadayno, annagaa wax magacaabayno, kanoo bedelaynaa, haddaadan maxaan ku idhahdaa hadlin waa lagu yaa lala hadlaa, yaa loo hadlaa? Dalku dalkanagi weeyo, dadku dadkanagi weeyo, dowladdu waa dowladdanadii. Wax riwaayad ah oo misqaala darriti oo dadkeena sarxaad oo riwaayad ah, adeer, waxaas wax soconaya maaha. Waa noolnahay, waa taagannahay, annagoo nool oo taaganna been nagalama sheegayo.
Waayahay wasiir, marka hadda waxaa beeninaysaa in ciidamadii Balaxaawo Jubbaland ay joogay meeshaasi inay isdhiibeen. Hadda waa been abuur miya?
Adeeru adiga yaakhi, waxaan kuu sheegayaa Af Soomaali. War ciidan Jubbalandna Beled Xaawo ma joogaan ku yidhi.
Ciidamada isdhiibee la sheegaya maxay yihiin?
War waxaani waa wax meelaha laga soo ururiyey, kuwii Eritrea oo soo goostay oo dagaalada ka soo cararay, istaafiyadoodii wax maaragtay nabad sugidii meelahaasi ay ka keenkeeneen. Waa wax noocaas wey. Waxaa lagu raadinayaa shilimaad baa lagu raadinayaa, waxaa lagu raadinayaa, maxaan ku dhahdaa, in dowladda Soomaaliyeed in been loo sheego. War dowladda see been loogu sheegaya? Annagaaba dowladdii ah. Nin sarkaal oo raba dowladdiisa inuu khiyaano isagaa khaa'ina oo fashilmay. Marka maxaad kala hadlaysaa waxaas?
Waayahay wasiir, dhowaan Balaxaawaa ka timid in laga soo ceeriyaa warar aan ugu maqaala, sax miya?
War Beled Xaawo way ugu weerareen, anaaba kuu sheegaye. Kuwaan aniga wax ka dhigay oo darajada siiyey oo boosaska aan u soo bedelay oo recommendationka u sameeyey baa Xamar inta lacag yar ka soo qaatay ay soo weerareen oo yidhaahdeen ama waa lagu xiraa ama dowladda, maxaan ku idhaha, Jubbaland cay oo dowladda Soomaaliyeed ammaan ama maxaan ku idhahdaa magaalada ka bax. Taasna waa sheeko kale waa.
Waaya hadda wasiir,
Marka
waaya hadda wasiir, yaa ku soo weeraray markaa Balaxaawo joogta?
Anigu hebel iyo hebel ku dhihi maaha. Saraakiisha gobolka wakiilka ka oo Xamar ka soo noqotay iyo kuwo kale horay usii joogay weeyo, waana kuwa.
Mas-uulka ka ah oo dowladda wakiilka uga ah.
Waayahay, ma cabsanaysaa? Ma ka cabsanaysaa shakhsiyaadka kusoo ceeriyey? Maxaa uga gaabsanaysaa, wasiir?
Adeerow, nin oday ahaan nahay, dadku waa og yahay, warbaahintu waa og tahay, xog ogaal waaya dadka. Inaan ku idhaahdo waxba iima ziyaadinaysa, hebel iyo hebel iyo hebel bay ahaaday.
Waayahay,
Marka kuway weeraraayeen ayaguna waa is og yihiin, dadka gobolka Gedo ku nool oo saxiimka ah oo walaalaha nahayna waa og yihiin. Marka ma raba hadalkooda inaan sheego, hadalkooda inaan sheegaaba idhibaysaba.
Balaxa waa tagi kartaa?
Madaxaaba waa tagahayaa, carruurtaydaa joogto, dadkaygibaa joogo, deegaankaygi weeyo. Maxaan ku idhaha, waa magaaladii aan ku dhashay, waa magaaladii aan ku soo barbaaray. Nin 20 askari ama 30 askari haysto oo xoogaa shilimaada soo qaatay igama celin karo, anaa runta ku sheegahay.
Ma ka cabsanaysa miya sida hore?
Laba, xabadna ninka ridi, haddii xabad ay noqotona xabad ninka ridi jiraa ridaayo, xabad ninka ridi jiray yaa ridaayo yaa.
Waaya, sida hore in lagu soo ceeriyo kama cabsanaysa miya? Sida hore lagaaga soo ceeriyey in mar kale lagaaga soo ceeriyo ama dhibaato lagu geysto ama lagu weeraray kama cabsanaysa miya, wasiir?
Maya, cayrintu iyo maxaan ku idhaha, horta Beled Xaawo aniga qof iga soo cayriye ma jiro. Markaan runta kuu sheego, qof iga soo cayriyey ma jiro, laakiin aniga oo nin oday ah ayaa waxaan ka maadsaday in wax aniga iga yimaado wiilal Soomaaliyeed oo maanta nool oon dhaawac ahayn oon dhimanin inay ama isku dilaan ama ay isku dhaawacaan baan anaa kas yacni ma ogiin. Horta cid iga soo cayrisa ma jiro markaan runta kuu sheego waay.
Waayahay, marka wasiir Dhuumaal, xagee ku suganta hadda?
Doolow baan joogaa.
Waayahay, marka waa sidee xaaladda gobolka Gedo marka aad fiiriso, maadaama khilaaf dowladda dhexe iyo Jubbaland uu ka dhexeeyo?
Way fiican tahay adeer. Waa maya adeer, xaaladda gobolka Gedo way fiican tahay, dadka degan iyo amnigoodana way fiican yihiin. Maxaan ku idhahdaye, gobolka Gedana waa gobol ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, Jubbalandna waa state ka tirsan dowladda federaalka ah. Laakiin waxaa nasiib darro ah ninkii sarkaalka loogu talagalay inuu amniga ummadda ka shaqeeyo oo amnigiisa u habarsho in arrimo siyaasadeed intuu dhex galo, maxaan ku idhahdaaye, oo been sheego oo dadkiisa been u sheego oo dalkiisa been u sheego. Odayaasha Beled Xaawo ku sugan warso, maxay ahaayeen de, maxay ahaayeen de, waa jooga odayaasha dhaqankaa joogo, maamuladii baa jooga, maxay ahaayeen de, weydii dadkan maxay yihiin de. Marka adeer waa mahadsan tahay, khayr baan ku rajaynayaa.